Ilbaxnimo ama xadaarad waxaa la dhahaa wax kasta oo ummad meel ku nool ay soo kordhiso, haddii ay noqoto xagga waxbarashada, farshaxanka iyo culuumta kale. Meelihii ugu horreeyey ee dunida ay ilbaxnimada ka bilaabmatay inta la ogyahay waa dhulka u dhexeeya labada webi ee Dajla iyo Furaat, oo hadda ah dhul ka tirsan Ciraaq. Xadaaradaha halkaas ka bilaabmay waxaa ka mid ahaa xadaaraddii Mesobotamiya, xadaaraddii Baabiliyiinta, Sumeeriyiinta iyo Asayriyiinta. Muddada xadaaradahaas ay jireen waxaa lagu qiyaasaa in ay ahaayeen dhowr kun oo sano ka hor dhalashadii Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam. Waxa ugu weyn ee keenay in xadaaradahani ay samaysmaan waxaa ka mid ahaa kacdoonkii beeraha ama Agriculture Revolution, kaas oo keenay in dadkii ugaarsatada ahaa ay samaystaan magaalooyin ay degaan, sidoo kale ay yeeshaan xirfado kala duwan iyo shaqooyin kala duwan. Halkaana waxaa ka dhashay ilbaxnimo aad u weyn. Waa muuqaal aad u kooban kaas oo aan ku sharxayay ilbaxnimooyinkii hore. Muuqaaladeenna xiga muuqaalkan waxaan ku soo qaadan doonaa ilbaxnimooyin kala duwan, anagoo dul istaagi doono kana hadli doono taariikhdooda. Magaciigu waa Maxamed Ciise, halkaana waa Geediwarsan Channel, hoyga aqoonta iyo madadaalada. Hadduusan subscribe ku ahayn, subscribe dhaho si ay kuu soo gaaraan muuqaalada aan halkaas soo geliyo. Muuqaalkana like saar, siina share garey.